Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: dhallinyaradii beelaha Dhulbahante oo ku idlaaday badda gudban, Somalilan oo ku dhawaaqday in tawxiidka laga reebo calanka Somalilan, Bakistan oo ku dooqday inay burburisay nidaamka difaaceed ee S-400, Caliyare Cali oo bogaadiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xabajoojintii Hindiya iyo Bakistan oo noqotay qosol kujaab, Dayaxbaan oo kala xidhatay magaalada Gabiley, wafdi uu hogaaminayo Mustafa Cagjar oo kusoo foolla Hargeysa, ahraab waxaa ka dhashay daadad iyo fatahaado la sara tegay magaaladii Muqdisho, iyo weliba Puntland oo ka hadashay waxay damacsan tahay SSC Faadumo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan ayaa markii ugu horreysay gabala ka cadeeyey inay gebi ahaanba diga muraaseen, islamarkaana ay meesha ka saareen, kadib howlgal ay bulisay cirjiir dagaal oo ay si wadajira u farsameeyeen deegaanyada Daanbari ee Shiinaha iyo dowladda Bakistan, taasoo lagu beegsaday qorshaha gaashaandhig ee ugu wanaagsan carre edeg ee loo yaqaano S-400, taasi oo uu Ruushku sameeyo, haddii laga tegi waayana Hindiya ugu fadhiya 1.6 malyuun oo waraqaha Maraykaana. Qorshaha gaashaandhig ee S-400 waa kan qura ee ugu sarreeya gaashaandhigga ay dambaabaan dalalka Hindiya iyo Ruushka. Sheegashadan waxaa ka hor yimi afhayeen u hadlay ciidamada dalka Hindiya oo ku dhawaaqay inaanay wax ka jiraa jirin xogta tibaaxaysa in Bakistan diga muraastay qorshaha gaashaandhig ee S-400, xilli ay wax yar ka hor ay soo jeedisay wakaaladda wararka ee Bakistan inay ciidamada cirka Bakistan gacanta ku hayaan xogo kama kacda oo caddaynaya burburinta nidaamka difaaca ee S-400. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Shiinaha ee loo soo gaabiyo Shiinwa oo u muuqatay inay ku qanacday sheegashada ciidanka cirka ee Bakistan ayaa dhankeeda tibaaxday in howlgalka difaaca lagu burburiyey S-400 uu ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Janadhaar ee gobolka Punjab ee gudaha dalka Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay caddaato in la burburiyey nidaamka difaac ee uu Ruushku soo saaro, waxay dhariici la kulmayaa qalabka ay soo saarto xukuumadda Mooska, xilli weerarkaasi soo waldaamiyey inay dowladda Hindiya ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah, taasoo ay la qaadatay dowladda Bakistan. In la wadi jirayba ilaa iyo hadda ma jiro mid ka mid ah dalalka carre edeg oo ku kala hagooganaya ama u kala dabqaadaya dalalka Hindiya iyo Bakistan oo ilaa hadda isku muqlaysan ama idibka iskula jira, isla jeerkaasna la ysaga carro qaaday, gaar ahaana marka laga reebo dhowr dal oo iyagu istusay inay go'a u kala tuuraan labada jeerood. Barbarka kale, wararka deg dega ee iminkana soo gaadhaya ayaa tilmaamaya inay gebi ahaanba noqotay qosolku jaw xabad joojinta ay kala qayteen labada dhinaca, taasoo uu ka odayeynayo madaxweynaha dalka Maraykanka, duqa dhuranka badan Donald Trump. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay halkaasi ka da'een roobab laxaad ee kuwaasoo gebi ahaanba digada iyo dambaska ka dhigay ceelkii Binadir iyo inta haysay. Sida la arkayey ama la dheehanayay, goobaha uu roobkaasi waxyeelada ugu badan gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa gegida ay diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale damuuninaya inay guud ahaanba xidhantay gegidheertan ay diyaaraduhu ka haadaan ama ay soo caga dhigtaan, taasoo iridaha loo laabay kadib markii loo maara waayey daadadka butaacaya. Waxaa muuqatay daadka halkaasi qulqulaya oo dibadda u soo saaray saxaradii iyo wixii gudaha ugu jiray musqulaha ku yaala gegidan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la dheehanayay waabihii la hadhin jiray ama ay hogan jireen diyaaraduhu oo gebi ahaanba uu badda ku daray daadku ama uu liida ka hoosgeeyey. Qaybta nasashada gegidaasi, afka qalaadna loo yaqaano terminalka, ayaa la arkayay iyaga oo uu daadku hadateerinayo, sidoo kalena uu baariga ku qaatay wax allaale wixii halkaa yaallay. Waxa uu sidoo kale dhammaanba naafeeyey goobihii loogu adeegi jiray dadweynaha ee gegida Aadan Cadde oo uu ka dhigay meel la tegey. Sidoo kale wuxuu meel daran iyo reere muskuud ka tuuriyeeyey dhulkii la dhigan jiray curaabta ee halkaasi yaalay ama runduday amaba la dhigay. Geesta kalena waxaa la arkayey biyo taag iyo mar leh oo qaadaya waraabowtaagyadii Xaawo Taako, wadaadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo weliba dhagax tuurintaba. Waxaa iyana muuqanayay gaadiidkii dadweynaha sida basaska, tigaha, baabuurta raaxada iyo dhammaanba wixii guuxa oo dirgan waayey, maadaama oo ay biyuhu ahaayeen kuwo aad u xooggan, halka qaar ka mid ahna uu duduucanayey. Goobaha ama xaafadaha uu kala xidhay roobkani ayaa waxaa ka mid ahaa Kaaraan, Howlwadaag, Hodan, Yaaqshiid, Wardhiigley, Xamar Shashab, Beexaani, Dayniile, Dharkaynley, Ceelgaabta, Ceelasha Biyaha, Suuq Bacaad, Fagax, Soobe, Laangare iyo weliba dhammaanba magaalada Xamarweyne oo u gelilafay daadkaasi.
Waxaa muuqanayay dadka oo ka dhowkaysan guryaha xaggooda sare iyo weliba saraha dhaadheer ee aanay biyuhu gaadhi karaynin, kuwaasoo ka baqayay ama ka cabsaday inay qaadaan biyuhu haddii ay cagdhug soo dhigaan, ka gadaal markii dergadahoodii iyo meelihii ay hululan jireen uu daadku ka dhigay futa daayeer. In la wadi jirayba ahaanraawaha uu daadkani soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho iyo weliba dadka ku hadlaystay ayaa la sheegaya inay gaadhayaan 7 qof oo madax madow, halka uu sidoo kale digada iyo dambaska ka dhigay amaba u diga muraasay 200 oo guri iyo weliba qaar kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee Baawur Axmede, waxaa badda ku dhintay dhallinyaro door ah oo ka soo jeeda beelaha Dhulbaanta, kuwaasoo magaaladii Laascaanood uga cararay shaqala'aan baahsan oo la soo dariistay iyo arrinta oo ku xumaatay, maadaama oo aanay iska furin oo iska faydin duulkaasi. Maxamed Xabado ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii lagu dagaalgeliyey inay Somalilan ku ekeeyaan weeraradii lagaga soo saaray Gooja Cadde. Waxaa la sheegaya inay ku ildaadeen badda gudban ee afka qalaad lagu dhaho Mediterranean si ka gadaal markii ay naftu ku sanduleysay inay iskaga boqooraan ceelka Laascaanood oo aanay iminka waxba dhex oolin. Waa kan Eebbahaw Raxmade Maxamed Xabado oo ka hadlaya dagaalkii uu ku soo qaaday Somalilan ee ka dhacay kagaarka dowladnimadaha Xamdi ee magaalada Laascaanood.
Iyo magaaladeedii inay maanta noo madax bannaan tahay, shalayna ay gacan xunay cadowgii kugu dhacday oo aanu magaaladii ka qabsanay. Hadda halkaan idinkagala hadlaynaa waa Hotel Xamdi gudihiisii, guriga gobolkana waanu soo dhaafnay, labadii kantaroole magaalada dhinacyadoodii baanu joognaa, iyaguna meel shishay isku aruursadeen. Laakiin Ilaahay mahadii, waxa aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dulmigiina haystay iyo nimankii dulmiga noogu soo duuliyey inuu Ilaahay nooga heliyey.
Isaguna wasiirka cabuudha madaxtooyada Somalilan Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay ama soo jeediyey in calanka Somalilan laga tirtiro kelmadda tawxiidka, gaar ahaana inta lagu guda jiro dabaaldega weynaynta iyo muunaynta dharaatii dib loo soo noqoshada madax banaanida Somalilan ee ku beegan 18-ka Mey. Wuxuu wasiirku sheegay inay arrintani yarayn karto in kelmadda tawxiidka loo geysto waxile iyo quble ceedhin, taasoo ka hortegi doonta in dabad ah lagu marto oo dhulka la jiido oo qashinka lagu tuuro oo nacguurta la dhigo oo lagu tunto.
Keenna laa ilaaha ila Allahi Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabaca xilliyada dabaaldega oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan, maadaama ay suurtagal tahay in calankaasi uu ama dhulka ku dhaco ama aan wixii uu mudnaa aan laga yeelin.
Waxa uu sheegay in arrintaa lagu yaraynayo gebka iyo mudarada loo geysanayo calanka baadisocda waa Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo u soo jeediyey sutugiyada soo saara calanka inay arrintaa ku dhaqaaqaan. Hadalka ka soo yeedhay wasiirka cabuudha madaxtooyada Somalilan ayaa ku soo begmaya xilli uu habeenkii xalay ahaa soo tuugsaday warbaahinta wadaadka magaciisa la yidhi Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, kaasoo ka docogaystay bulshada reer Somalilan inay joojiyaan calankan ay ku duubanayaan horaadada iyo dambeedada. Waxa uu wadaad ku duraantay in arrinka la hakiyo dhowrka dhalaarood ee lagu guda jiro dabaaldega 18-ka Mey.
Keenna laa ilaaha ila Allahi Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabaca xilliyada dabaaldega oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan, maadaama ay suurtagal tahay in calankaasi uu ama dhulka ku dhaco ama aan wixii uu mudnaa aan laga yeelin.
Docda kale arrintaa waxaa celcelin qoob wadaaga ka bixiyey wasiirkii hore xidhiirka golayaasha Somalilan ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni, kaasoo xeerjebin ku seebiyey in calanka Somalilan laga saaro kelmadda ugu sarraysa carre edega tawxiidka.